Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kalente iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo maxaa adduunyada ku cusub xiliyadan oo kale oo aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Qodobadan idinkugu haya waxaa ka mid ah Xamaas iyo Israa'iil labadoodaba waa diidan yihiin in uu dhow yahay wax heshiisa oo isdhaafsiga dhinaca maxaabiista, laakiin Qatar waxay leedahay rajada waa fiican tahay. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Isbitaalka ku yaala magaalada Gaza ee lagu magacaaba Indunusi ayaa waxaa laleeyahay waxaa ku socda duqeyn aada u xoog badan. Israa'iiliyiintuna waxay isku dayaan inay gudaha u galaan, xaaladiisana aadi ayuu u adag tahay. 400 oo qareenno ah ayaa waxay u qoreen warqad maxkamadda caalamiga, waxayna leeyihiin Israa'iil waxay gashay dembiye dagaal, sidaa daraaddeed waa in lagu maxkamadeeyaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Kooxda Xamaas iyo Israa'iil labadoodaba waa diideen in ay galayaan ama ay soo dhowdahay heshiis dhinaca wax isdhaafsiga maxaabiista kaasoo bilaaban doona maanta oo Isniina. Waxayna sheegeen arrintaasi inay tahay arrin saxaafadda ay ku arkeen oo keliya, oo aysan jirin wax heshiis isdhaafsi ah oo Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya oo maanta oo Isniina hirgeli kara. Xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa waxa uu leeyahay ama uu kusoo qoray bartiisa Telegramka inaysan waxba ka jirin wararka ay qorayaan wakaaladaha wararka ee sheegaya in Xamaas ay heshiis ka gaartay dhinaca isdhaafsiga maxaabiista oo Israa'iil ay ka gaartay, isagoo intaasi aana wax dheeraada ku darin. Dhanka kalentana, sida ay qortay saxiifadda lagu magacaabo Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxda, waxay leedahay Israa'iil waa ay diiday inay jirto wax xabad joojin ah oo maanta bilaabanaysa oo Isniina. Sidoo kalentana waxay meesha ka saartay inaysan jirin wax maxaabiisa oo Xamaas ay sii daynaysa maanta. Sidoo kalentana mas-uul oo hadlay dhinacaasi Israa'iil oo mas-uul weyna isagana wuxuu yidhi ma jirto wax maxaabiisa oo maanta aan isdhaafsanayno. Dhinaceeda marka aan fiirno, wargeyska lagu magacaabo Haaretz ee caanka ee kasoo baxay Israa'iil waxa uu leeyahay qoysaska ama qaraabada dadka wax laga haysto ee maxbuusiinta ku ah magaalada Gaza, qaraabadooda waxaa loo sheegay in horumar fiican laga gaaray dhinaca wadahadalada lagu jira Xamaas, mar dhowna ay suuragal tahay in heshiis la gaari karo. Intaasi wax ka dhaafsan looma sheegin. Waxaa kaleento intaasi lagu daray in arinta ay maalmo badan qaadan karto. Wargeyska Israa'iil ka soo baxay ee lagu magacaabo Ahronoth ayaa maalinimadii Axadda wuxuu qoray in horumar fiican laga gaaray wadahadalada u dhexeeya Israa'iil Xamaas. Wargeyska waxa uu leeyahay Xamaas waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay sii dayso 50 ka mid a dadka ay haysato, ayna ku bedelanayso 4 ilaa 5 maalmood oo xabad joojina. Markaasi kabacdina Israa'iil ay sii dayn doonto 150 qof oo Falastiiniyiin ah oo Israa'iiliyiinta ay hayaan, oo u badan haween iyo caruur. Sidoo kalentana magaalada Gaza loo ogolaan doono in uu shidaalka soo galo. Shabakadda CNN ee wadankaasi Maraykanka ayaa iyadana waxay leedahay waxyaabihii la isku khilaafsanaa oo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ay isku khilaafsanaayeen hadda waa soo yaraanayaan, waxayna u eg tahay maalmaha soo socda in wadahadalka uu miro dhal noqon doono. Saxiifadda waxay qortay sidoo kaleento in maalmaha dagaalka la joojin doono ay noqon doonaan 4 ilaa 5 maalmood. Dhinaca Qatar waxay leeyihiin rajada aad ayay u fiican tahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda, waxaa ninka lagu magacaaba Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, waxa uu leeyahay heshiiska meel fiican ayuu marayaa, xaaladiisana way soo dhowdahay. Weli waxaa socda xoogaa dhinaca lojistikada ah iyo dhinaca wax isku bedelashada oo waxyaabo yaryar ayaa la dhammayn doonaa. Isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu la galay oo qaybsanaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, ninka la yidhaahdo Josep Borrell, waxa uu leeyahay arrinta Gaza wax walba ay dhammaan doonaan. Waxa uuna ku tilmaamay mas-uulkaasi u hadlay Qatar in Israa'iil halkaasi ay ka geysatay xasuuq aad u ba'an, gaar ahaan iskuulka la yidhaahdo Fakhura. Waxa uuna sheegay Israa'iil inaysan haba yaraatee aysan ixtiraamin qawaaniinta caalamiga oo isbitaaladii iyo iskuuladii dadkii beremageydada ay ku noolaayeen ay beegsanayso, dadkana ay ku laynayso halkaasi. Dhinaca kalenta, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu aada u ammaanay dowrka dhexdhexaadinta ah ee ay qaadatay Qatar iyo sida ay isugu howlayso in arinta Gaza laga gaaro wadahadal miro dhal noqon kara oo labada dhinacba u horseedi kara in ay wadahadalka ku guulaystaan. Dhinacaasi marka aan fiirino gudaha magaalada Gaza, waxaa laleeyahay isbitaalka lagu magacaabo Indonesia. Dhibaato weyn ayaa ka jirta, waxaana loo malaynayaa halkaasi inuu xasuuq ba'an ka dhici doono, iyadoo Israa'iiliyiinta halkaasi ay beegsanayaan oo ay dhinac walba ka hareereeyeen isbitaalka, ayna diideen dadka inay ka baxaan. Israa'iil mar walba waxay leedahay Xamaas ayaa waxay adeegsanaysaa goobaha isbitaalada ah, waxayna u adeegsanaysaa ujeedda ciidan. Arrintaasoo Xamaas mar walba ee iska diiday oo arrintaasi ay ku tilmaantay inuu yahay arrin beena, haba yaraatee aysan arrintaasi run ahayn. Dhinaca kaleenta, 400 oo qareen ayaa waxa ay leeyihiin waxa aan u dirnay warqad maxkamadda caalami. Qareenadani oo uu hogaaminaya qareenka lagu magacaabo Jel Dover oo u dhashay waddankaasi Faransiiska ayaa waxa uu leeyahay maxkamadda caalamiga waxaan la wadaagnay in halkaasi ay ka dhacday xasuuq baabi'in dad ah, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in Israa'iil maxkamadda looga yeero iyo hogaamiyaheeda Netanyahu si maxkamad loogu soo saaro inuu xasuuq u geystay. Waxaan ku midaysannahay, ayuu yidhi, 300 ilaa 400 oo qareenno ah oo isaga kala yimid dhammaan caalamka oo dhan. Waxaana dacwo ku ognay, dacwadeenna horkeynay maxkamadda caalamiga ee magaalada Lahay ee wadankaasi Holland. Waxaana rabnaa in la furo fayl ku saabsan in la hubiyo in ciidanka Israa'iil ay magaalada Gaza ay ka geysteen xasuuq bini'aadanimada ka baxsan laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar, markaasoo duulaanka uu bilowday. Waxa uu leeyahay waxaan u baahannahay in maxkamadda caalamiga ah ay u yeerto dadka markhaatiyaasha ahaa si halkaasi loogu soo ogo in Falastiiniyiinta xasuuq ba'an loo geystay. Arrintan waxay lamid tahay, uu yidhi, wixii ka dhacay 90-meeyadii wadankaasi Bosnia, gaar ahaan magaalada Srebrenica, iyo si waxii ku dhacay qolooyinka Rohingya loo yaqaano ee Myanmar ama wadankaasi Burma, oo halkaasi xasuuq badan uu ka dhacay. Waxa uuna yidhi haddii maxkamadda caalamiga arrintan ay wax ka geysan weyso, waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay ka sarreyso qawaaniinta caalamiga ah oo haba yaraatay cid la xisaabtamaysa aysan jirin. Arrinta siday noqon doonta lama yaqaano, waxaana laga yaabaa markii arrinta halkaasi ay marayso in Maraykankiisa horitaag uu ku samayn doono, sababtaa Maraykanka mar walba waxa uu taageero siiyaa Israa'iil, golaha ammaanka ayuuna ka isticmaalaa veto aan lagu cambaarayn karin, madaxda Israa'iilna aan looga yeeri karin dhinacaas iyo maxkamadda Lahay ee fadhigeeda u yahay wadankaasi Holland. Markaan fiirana dhinacaas iyo wadanka Shiinahana, waxaa booqanaya wafdi heer sare ah oo ka socda wadamada Islaamka iyo Carabta, iyagoo ugu baaqaya Bakiin in ay awoodeeda isticmaasho oo ay joojiso xaaladda bini'aadanimo ee kasii daraysa magaalada Gaza iyo dagaalka ka socda magaaladaasi oo galay maalintii 43aad, Israa'iilna ay samaynayso duqayn joogto ah halkaasi. Wafdigani ka kooban wasiiro Carabeed iyo kuwo Muslimiina ayaa maanta oo Isniina waxay codsanayaan in dagaalka magaalada Gaza la joojiyo, ayagoo booqasho ku jooga magaalada Bakiin, caasimadda wadankaasi Jinaha. Waxayna arrintaani tahay sidii cadaadis loogu saari lahaa Israa'iil inay dagaalka joojiso, ayna gudahana halkaasi u galaan kaalmada bini'aadanimada oo ay galaysa magaalada Gaza oo hareereysnayd 17-ka sano ee lasoo dhaafay, iyadoo shirki ka dhacay magaalada Riyaad ee wadankaasi Sacuudi Carabiya waxyaabaha la isla go'aansada ee kamid ahaayeen in la sameeyo cadaadis ay wadamada Carabta iyo Islaamka adduunyada ay wafuud ugu kala dirayaan si ay taageero ugu helaan Qaramada Midoobay si loo joojin lahaa dagaalkaasi. Wafdiga ayaa booqashadooda waxay ka bilowdeen magaalada Bakiin. Wafdigana ayaa wuxuu ka kooban yahay wadamada Sacuudi Carabiya, Urdun, Masar, Indonesia, Falastiin iyo mas-uuliyiin kaleento oo ka socda ururka caalamiga ah ee Muslimiinta ay leeyihiin ee loo yaqaano OIC. Waxayna la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Jinaha, ninka lagu magacaabo Wang Yi, waxayna kala hadlayaan sidii arinta ka taagan magaaladaasi Gaza xal loogu heli lahaa, maadaama Jinaha uu ka mid yahay shanta wadan ee golaha ammaanka ee vetoga ku leh oo markaasi cadaadis saari kara Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka.